Horta su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, dhaqaale xumo miyaa jirto, mise nolosha idinku adag, mise dhibaato kale aana aniga fahansaneen aa jirto? Gurigan oo halahaas wadada oo aa iisoo tirisay ay ku joogaan, sidee ku keentay inaa aniga xaaskaagii oo guriga aad ku qabtay aa iga horkeentid? Ceebtaada halahaasaaba ceeb weyn kugu filan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaydi Sahro.
Fiican tahay?
Iyo waran, iyo waran.
Alxamdulilah.
Waa fiicanna.
Waa kuu fiican.
Ilaahay mahadiis.
Ilaahay ku nabad keeno.
Ilaahay nabad keenay. Maasha Allah. Kamid waxaan ku Nairobidaas waxaan ku naxay. Qabow xalay ma seexan. Habeen hore ma seexan. Kaala arag baaridiisaana bay ku leeyihiin.
Waxaa ugu waxaan kuleelaa ka imaato, waa la qabsanaya weygoom markaa joogto.
Maya, insha Allahu tacaala waa la qabsanaya.
Reerihii ka warran oo meeshaa ka imaato.
Meelaan ka imid waa lagu fiicnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waaba farxay markaan gurigan imid. Gabdhihiina quruxda badan oo aad u wada wanaagsan oo wada nuuraya. Hadda ana oday yimid baan hayo. Qabo waxaan ahayn kama sheeganayo. Laakiin aad baad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen.
Ayayaasha ku raadan lahayn awow.
Ya.
Ayayaasha guri keen lahayn.
Ha, aad iyo aad, aad iyo waa fiicane Saara, si kale caafimaadka Waa la fiican yahay.
Waa kuu fiican. Alxamdulilah.
Haye.
Guriga markaa imaata farxad, anaga dhan waa isbedelnay, dad wax ka maqnaa camal. Aad baa la isku bedelay, ma fahmi?
Waa gartay.
Ciyaalkii yaryarka hataa seexda waa ka kari lahay, nin walba wuxuu leeyahay awoowe aada, awoowe aada, Awoowe cidda dhan waa wala awoow.
Waa run. Waa run, hadda muddaan ka maqnaayo reer Ugandaan iska ahaa. Marka maqnaanshahaygii iyo imaatinkaan hadda imid, dadkiinaanoo yaryar baan idinka tegey. Hadda qaarnamaba ogeyn dhalashadooda. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda in la wada farxo waa waajib.
Waa farxad wallaahi.
Haye.
Awoow, dib ha nooga laabana.
Maya, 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 hadda kabacdi insha Allahu tacala waa idinla joogaya.
Meel ha naga aadan.
Wad un baana kala wadi karaa. Haye, sida kale warka isii.
Waa fiican.
Haye.
Alxamdulilah. Hala yaroo iska culculeys ma ahane, sida kale barwaaqa ku jirnaa.
Maya awow, ha iga xishoonin, waxba ha iga qarinin kowdhe. See ha waxu jiraan, bal ii waran, hoos iigu waran. Waxbana ha iga qarinin.
Maya, diyaar.
Asu awowaha maahay anugu.
Ha.
Yaa.
Maya, waa kugu kalsoon awow, ogi wax kasta waa kuu sheegaya.
Wax kasta, waxyaalo xunxun iyo waxyaalo iyo waxa wixii jira, waxba ha iga qarinin.
Maya awow, qofkii wax loo sheegan lahaa tahayba, ma fahantay?
Waan gartay.
Oo guriga dhanba mas-uulka ka ah.
Waan gartay.
Kastoo guriga dhib yaraa ka jiro, isfahan la-aan uma adi wax saa u weyn maaha.
Waan gartay.
Marka gabar horta sodohood ka sheeganaysana waa ceeb, ma fahantay? Sodohooda waa hooyo.
Waa gartay.
Marka hooyana mar kasto aniga sidii oo gabadheeda camal inay ila dhaqanto meesha laga rabay, qof oo ajnabi camal ay ila dhaqataa horta awow.
Waan gartay.
Anna mar kasta waxaas dhahaa waa hooyadaaya, war xun yuu kaa tegin.
Waan gartay.
Aad baa iskaga ilaaliyaa. Marka Cabshukri hadduu ani asaga isqabsano, dhankiisa iga leexan.
Waan gartay.
Oo asagay la jirtaa.
Waan gartay, haye.
Cabshukrina hadal intaas in la igama maqlaayo, wax yar haddaa u sheegay qayli u bedelaa.
Waan gartay.
Marka waan ogtahay umaleyn waa lagu sheegay gabar inuu qubusro ku dhisto oo meelaha ku arooso.
Ha, warku way soo gaaray.
Hadda wax kastoo aan usoo dulqaadan jira dhib maba igu haynine. Tan hadda soo socotaa tu iiga weyn ma laha.
Waan gartay.
Islaantii banaankaa lagu soo aroosaa, waxaa laleeyahay gurigana lasoo dejin. Gurigana waa ogta awow wuu yaryahay, ani iyo ciyaalkayga nagama badno iyo hooyo.
Waan gartay.
Islaan kaloo saddexaad oo labaado ilmo wadato haddana marka la keeno awow, see noqon kartaa xaaladdaas?
Ha, waan gartay.
Marka qofki aan dhaho la tasho, bal u sheeg Cabshukri, haddaan rabo inaan la hadlo mise hooyo wax iga hor wadaayo, maba jirto, ligama neefinayo. Macnaha guriga ani waxaan ka maba garanayo awow.
Ha, Saaro.
Awow.
Horta waa run, waxaad sheegaysoo dhan waa dhib adag, waa dhib jira weeye. Aniguna hadda waddanka qariib baan ku hay, waan cusbahay. Waxa weeye gabadhayduna inay waxaa samayso oo ay adiga iyo Cabdishukri idin kala noqoto, horta waa qalad weyn. Ma garata warkayga?
Ha, awow.
Anu hadda anaa imid. Arrintaana anaa gelaya. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana wax dhibah oo aad la kulmi doontid male. May fahamto warkayga? Cabdishukrina anaa aqaano waxaan ku samayn doono, tallaabada aan qaadi doono anaa aqaana. Mar dambe inuusan kugu soo xadgudbin oo uu noqdo kibirka iyo waxaas waa intaan maqnaa. Ima taqaanid aniga haddaan imid lafahan ka jajabinaya lafaha horta oo niyadda ku dhiso, tallaabo anaa ka qaaday.
Waxaan Kugu sheega waa arrinta waxa adaa ku ogaa soo.
Maya, gabadhaydana anaa wax ka qabanaya. Laakiin mid baan adiga rabaa inaan kuu sheego. Anigu oday waa yeelhoo yimid baana. Sheekadana kor baan kala socday. Wiilkayguna waa dembiilo, dembiyadu galay waan oga. Wixii uu galay iyo wixii uu sameeyey iyo wixii ku raftay baan rabaa inaan hagaajiyo. Gabadhaan la ii sheegay waa gabar caamilaha. Soo maad garan warkayga? Anigu maanta waddankan iyo dhulkan iyo ma kala aqaan, oday baana intaan carrada kala baranayo ayadii Ii ogolow, sababtu waxa weeye inay agtayda ku dhasho oon iyadii dee gabar wiilkaygii qaba weeye, gabar wiilkaygii dembi ka galay weeye, si aan u maslaxo iyadana noo ogolow oo ku raalli noqo inta ay ka dhalaysa inay gurigaa joogto maalinka. Maya, awowe, iga dhegeysa hadde. Awowgaa baan ahay anugu. Dhegeysa hadde warkayga. Wax qalada inayna intaas kaaga imin maanta anaa idin dhex jooga, intaan guri u helayo oon meel kale dejinayo oon u raadinayo, awowe, anaa kuu ballan qaaday taa inaan kaa fogeeyo, meel gaara geeyo. Ya aniga oday baanahay, waajib baa i saaran. Wiilkaygu wuxuu qalad sameeyey oo dhan baan rabaa inaan tirtiro. Waa ceeb, magaalada facay baa jooga, dadkaygii baa jooga, cidii oo dhan baa jooga. Maxaan ku hadlayaa? Suucaddarra intaa ka badan miyaan sii wadi karaa?
Maya.
Ii ogolow intaa yarta ah oo ay ka dhalayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa meel gaara inaan kaa fogeeyo. Wixii hadda ka dambeeyana si toosaan kuula jira, awow. Marka awowe, aniga iga yeel warkayga. Soomaad garan? Arrimahan oo dhan anaa xalinaya, ballan weeye inaan ayadiina sidaa macnaha aan macnaha ila waa qof umulaho oo calooshu intaa la eg tahay oo dhalaysa oo ma fahamtay?
Waan dareemi karaa, waan dareemi
Anaa kaa fogeyn doona hadhow. May fahamta warkayga?
Haye, awow.
Haddana iga ogolow. Ma fahamta warkayga?
Haye awow, ani wax kastoo i dhahdo waa qaadanaya, war ma kuu soo celin kari, waana diyaar awow, adilay kugu daa arrintaas.
War dhammaaday waa igu halle aniga, igu halle aniga. Wixii hadda ka dambeeya Cabdishukri, islaanta dhashay, kulli waxoo dhan inaan madaxa ka garaaco oo aan waajibkooda mariyo, aniga igu hallow, igu halle, igu halle awow, aadna raalli ahow.
Haye, awow, waa mahadsantahay.
Intaa igu dulqaado gabadhaas maaragta ya yani isna gaari maysaan Ilaahay idinkii.
Haye awow, raali noqo, adna buuqa.
Maya, maya, buuq maha awow. Sida saxda aad ila hadashay iyo sida wanaagsan, waayo xal lama gaari kara haddaan runta laisku sheegin. Haye, saasa la isku ognaa awow.
Haye awow, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, orda awow.
Aabbo.
Aabbo Sagal.
See tahay? Aabbo?
Waa fiicanahay aabbo. Ii soo fariisa, aabbo.
Maasha Allah. Waad bariday.
Waa alxamdulilah.
Haye.
Xalayta qabow ma inaad seexday baad moodeysaa.
Ayaantaa Ruushkii baa bedelay.
Ruushka iyo Ukraine baa bedelay. Qaboobihii ka dhici jiray. Iyaga hadda kulayl baa u dhaca, waayo madfac baaba ku socda.
Waa sax aabba, laakiin waxaa la yidhi dadku markay weynaadaan kulayl miiran bayba noqdaan.
Ma jirta, anigu qabow ma aqaan, reerka iyaga oo dhan baa wada qabow baan idinku ku laataa.
Maya, waa dufanka iyo duxda aad cunaysid baa noqday.
Waa subag iyo codka.
Oodka.
Hooyadaabaa waxay ahayd naag boqorada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadiis.
Nimco Ilaah.
Waa maasha Allah.
Maxaad xalay ku bariday sida kale?
Nabadda Horta nabad baan ku baryey.
Waan gartay.
Isagale aaba, alxamdulilah.
Haye.
Dee anigu oday yimid baana.
Haye.
Dhulkaas waanle iyo waxaasna dee oday baan ka ahaa.
Waa sax.
Wararka iyo waxa dhanna hadee si caadi ah.
Waan ku faana aabba, aniga waxaa la yidhaahdaa Sagal aabaheed garta uu gooyo gardanba ma jirto.
Waa gartay.
Kala baxna.
Ahey.
Ahey.
Anigu waad ogtahay haddee anigu waan idinkaan idin dhalay.
Waa sax.
Dadka aan dhalay baana ragnimada laga yaqaan.
Waa run.
Ma ogtahay oday walbaba caruurtuu dhalay iyo ilmuhuu dhalay iyo firkiisaa laga gartaa wuxuu isagu ahaa.
Waa sax weeyaan.
Marka kartida iyo firfircoonida iyo waxaasoo dhan anaad iga keenteen.
Maasha Allah.
Islaanaan garanayana waa idin dhashay.
Ilaah waa nala cawri.
Wallahi inaan cayaar cayaar ahayn.
Ilaah waa nala
Laakiin Sagale, mid baan kuu sheegaya aabbo, anigu xaggayga dhaliil weyn baan kuu hayaa.
Bisinka.
Dhaliil weyn baan kuu hayaa. Meeshaan kaa filayey kama aadad soo bixin.
Maxaa dhacay?
Soomaad garan warkayga? Dhaqan annagu waxaan u lahayn meeshii xaalku markuu sidaan oo kale murug u noqdo oo wiilkaan aan dhalay ee fidnada ah ee carrada qasaya.
Kee fidnaa?
Qofka waa Cabdishukri.
Aabba, tiibaa ku heshay miya?
Dhegaysa hadde.
Tiibaad ku heshay xalay, waad wanaagsanayday.
Hadalkayga maqal.
Waa sax.
Run baan kuu sheegaya. Tiibaa ku heshay maaha, anigu oday baana, wax walba oo dhacayana deris baad leedihin, wax walbaad leedihin, waan la socdaa.
Waa sax.
Soo maad garan aabba? Meeshii aan kaa filayay inaad ka soo baxda kamaadan soo bixin. Runta markaan kuu sheego, kama aadan soo bixin.
Aabba, maxaa dhacay? Isdeji hadda aabba, waad og tahay anigu inaan dadnimo iyo sharaf gurigaa dadka aan isku hayee.
Aabba, waxaan kuu sheegaa.
Yaa ii kaa daba maro iga dambeeyey.
Ma taa kama hadlayo.
Hay.
Isku hayntu cid walba inaad isku haysaa lagaa rabaa.
Waa sax.
Wiilkayga Cabdishukri markuu inta gudbay xaafada talaaray, soo qadambiya soo galay, dad naaga la cararay, tii kale uu qabo guriga kuu joogto, aabba, waxaa la rabay waxaasoo dhan in adigu kala dabarto. Ninku waa shaqo ordi karaa, wax waa doonan karaa, meelo kale waa tegi karaa, laakiin maaha.
Dee aabba, xiniyaha meel fog buu ku haystaa ninkanoo fir weeyaan waxaan aabe.
Hadda fir maaha, laakiin adigu soo Maya.
Meeqaad laba laba guursan jirteen?
Maya, May aabba, hadda maad fiiri, wixii hadday dhaceen wux waa dhici karaan, laakiin inaad wax kala dabarto qofkii la rabayso adiga maaha.
Aabe, waxaan waa fire. Waa sax aabba, kala dabaray waxaa oogada ii yeelay horta waa saan wax u kala dabaray oo saas aan wax ugu kala qarqarinay. Waxaan ku iri maradaada ha kugu gubato, ma maqasha aabba? Waa maradaada ha kugu gubato. Waxaan sameeyey xataa inantaa laleeyahay waxbaa la uureeyey meelaha fadhida reerkooda u tagay, saasaa cay iyo waxaa nalagu soo rogay aflagaata iyo wax aanan weligeen nala dhihin. Dee ina waad ogey dadkaanu kasoo jeednay.
Haye.
Marka aabbo, waxaan ku iraaday intaa xal baan raadinayaa. Maalin dhaweed reerkii u tagay, waxaan ku iri keena inanta haddaad dhaqasho diyaar u tihiin. Minic minic iyo war jilicsan iyo meeshaan kala kulmay.
Waan gartay.
Deetana iskaga soo tagay. Aabbo, ma dad baan baryi karaa? Waad og tahay.
Maya, waa runo. Horta dambiilaya, qofku hadduu dambiile yahay inuu gabada maaha, aab.
Waa sax.
Dembiga annagu waan garnay. Wiilkay aad dhashay ee Cabdishukri baana keenay. Soo maad garan reerka in la baryo.
Laakiin markii hore iswaaleen, aabbo, way iswaaleen.
Waa la iswaalaya. Haddii gabar maanta lagaa ureeyo oo adaan ogeyn lagaala tago.
Aabba, see loo ureeyaa? See lama ureyn karee?
Ikaadi, waxbaan lama ureyn karaad leedahay. Dad baad soo ureyseen, kuwa iyagana lama ureyn karaad leedahay. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Waxa weeye dadkan dembiga laga galay ilaa gar baa la qaadaya, cadaalad baa la rabaa.
Waa saxe.
In jilbaha la qabsado, loo dhawaado, la soo dhaweysto, wixii dembiyo horoo dhacay laga toobad keeno, la baryo, xaq bay uleeyihiin.
Waa run.
Inay geed fuulaan oo cirka tagaan oo nacanaantaan oo na karbaashaan oo na dilaanna xaq bay uleeyihiin.
Waa sax weeyaan.
Runta haddii la rabo.
Aabba, iminka inaad iga carootid ma rabi.
Dhegeyso.
Waxaan rabaa inaadan iga xanaaqin oo aadan caradee. Waan ku ogahay in aabbahay wax iga agmara ma jecli. Aabba, maxaan sameeya? Taladii adaan kuu dhiibaya, iminka maxaan samaynaa?
Waxaad samaynaysaa horta gabadhan halkan joogta, anigu arrin baan rabaa, oday baana. Ma fahamta warkayga?
Waan gartay.
Cabdishukri gabdhaha uu qaba, hadday tan hadda joogta halkan tahay iyo tan soo socota hadday tahay labadaba, ma fahamtay? Waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad u noqoto.
Waa sax.
Inaad midna gees garaacdo, midna soo dhaweysatid, xaq uma Abris maaha.
Aabba, tan waa abris, war ma ogi. Saas isku gadgadisaa. Saas.
Ma jirto.
Abeeso, abeeso haddaad maqasho, carajiif waa naagta guriga iigu jirta.
Ma jirto.
Tan inaad buryaabay hayso uur kale soo gasho.
Aabba, Aabbaanaad iga socotaa, hooyada baan abris dhihi jiray markay wax qasto.
Ab abris waa badan yihiin, hooyaday abris maahe.
Dhegeysa hadda warkay. Ma jirto. Ma jirtee, kulaylka hooyada baad ka keentay.
Waan
Anaa runta kuu sheegay, hooyada naag dulqaad badan maahayn, laakiin aniga waxaan ahay nin degan oo sharaf leh oo is ilaali.
Allah, waad isamaanaysaa.
Anaa kule.
Aabba, waad isamaanaysaa.
Aabba, anaa iska daa, anaa kuu sheegay. Dhibka iyo qaxarka hooyada baad ka wadataa.
Xiniyay laakiin lahayd oo waxa weeye waa waxa ilaa intaa nagu soo gaarsiisay hooyaday.
May Waa runtaa, hadda xaniya way lahayd, laakiin xaniyaheedii intaanaad ku soo gaarteen.
Waa sax.
Laakiinse karbaashka cadaalad baa loo baahan yahay.
Waa run.
Gabadha tan halka guriga joogta, Cabdishukri ha ugu hiilin. Caruurtaadii bay dhashay.
Ayaa aabba, ma ayadaa wax kuu sheegtay runta?
Dhegeysa.
Ii sheeg, aabba, aniga gabadhaadi baan ahay.
Ayadoon ii sheegin baan banaankaba ka soo maqlay.
Seed banaanka uga soo Aabba, warkeenu waa deeran yahay.
Wax walba. Aabba, Oday baana. Ma haddaad rabtaa inaad dembi u raacato?
May.
Ma haddaad rabtaa inaad dembi u raacato? Ha igu qasbin inaan hadda barkimahaas kula dhaco.
Marka waagi aan yaraabaa dilkaaga igu da, aabba, ma anoo 50 sano jira haddana i dilaysa?
Ma haddaad rabtaa inaad dembi u raacato? Weli aniga tii baad ii tahay.
Waa sax.
Gabadhaas mar dambe hadal ay leedahay oon hooyanimo ahayn ood kula hadli kartid male. Tan kaloo imaanaysana sidoo kale. Waxa kan aabba anaa kala Hadda waan isku keenaynaa.
Iminka ma isku keennaa?
Tanna waa loo yeeriyo, gurigaa la keeni. Tanna halkay keeni. Waxaas inaan ka dhameeyo aysan ka hadlin aniga igu daa.
Waa sax.
Laakiin adigu waxaan kaa rabaa inaad dee gabadhaydii noqoto, cadaaladu noqoto.
Waa run, aabba, Aniga waxaan ku ushaa yarta, baashaa yarta bilif igu siisid, waxay ii tahay aabbahay baa maanta i dilaa.
Hadda Maya, waa ku raaci maa, weliba tusbixii ushii baa iga maqan.
Aabba, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Haye.
Mee waxaad ku go'aamisid tala taada wax ka dambeeya male.
Waaya aabba, saasaan isku ognahay. Masaajidkaan aadayaa, waa la adibay, waa la tukanayaa.
Waa sax.
Aabba, arrinta anaa gelaya.
Anna hilib baan kusii karinayaa Maraq aabba, madaxa isdeji.
Gabdhihii oo dhan aan la hadlaya. Haye.
Caawa maantana xinaan kuu marinaya.
Bas.
Waxaanoo dhan waa kaa baangaynaya.
Walla maxaa walla inaad hooyadaa tahay.
Maasha Allah.
Hooyadaa waxay samayn jirtay mataqaan, markay rabto inay iga qosliso, xinna ii marin jirtay.
Waa sax. Anna xinaha kuu marinaya.
Haye, haye.
Soo gal. Soo gudub, xaggaan usoo gudub. Gurigii waa kan.
Sax.
Kusoo dhawow horta gurigayaga.
Haya.
Bah sagal halkaanay joogtaa.
Sax.
Waa u dhannahay gurigan. Gurigan waxaa jooga walaalkay, waxaa jooga mida anugu dhalay oo gabadh ah, Iqrali ah, oo reerka ugu boqorsan. Waxaa jooga wiil aan abti u ahay, waa ku badanna, iyo xaaskayga aan jeclahay Sahra, gurigaanay joogtaa. Adiga waxaa lagaa rabaa maalmihii haasaawaheenna, Soomaalida waxay ku maamaadaa been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Waxeenni hore iyo boodboodkeenni iyo xagga ma ka dhacnaa iyo shukulaato afka ma isku gelinaa way soo dhammaatay. Shalayna reerahiinu waana xumeeyeen, maantana ayagaa igu kaabariyey, naga ceeb astur, naga dhaqo, naga yeel, wax badanoo laysoo jiidjiiday. Aabbahay xataa aad gaarsiiseen dacwadda hooyaday iyo aabbahay oo kala tegey, samantar Corcoorkii baa maanta gurigiina idinkugu yimid. Sidaa awgeed baa anna gurigan kuu keena. Waan idinka aqbalay, hooyadaa waan ka aqbala. Gurigan maalinna Sahra baa gelaysa, dharka dhaqaysa, maalinna adigaa dhaqaya. Qadada dhinac lagaaga diraba waxaan rabaa inaad geshid. Balaayase waxay taagan tahay maalinta aad geli weydid oo ka soo bixi weydid taada bay taagan tahay. Uur baan leeyahay iyo in tartiib barkin gadaal la ii geliyaan rabaa iyo lugta ay bararanoo meelaan saartaan rabaa iyo waxaas ma jirto. May garata? Hooyadayna inaad lugaha u riixriixdid baan rabaa, lugaha inaad saa ugu riixdid oo majaasi masaaj u samaysid baan rabaa iyo daliig isugu dar. Anigana xagee ka dhacday ama galaaskaa sii jeedi, sii jeeda, soo jeedi ima oran kartid. Naag baad gurigan ka tahay, ma fahanti? Wakaa hooyo baa joogta, hooyaan kugu yeerayaa, iyadaa la sheekaysanaysaa, iyada ka dambe.
Ma dhamayst?
Ha.
Su-aal, Cabshukri. Horta hore su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, dhaqaale xumo miyaa jirto, mise nolosha idinku adag, mise dhibaato kale aana aniga fahansaneen aa jirto gurigan oo halahaas wadada oo aa iisoo tirisay ay ku joogaan? Sidee ku keentay inaa aniga xaaskaagii oo guriga aad ku qabtay aa iga horkeentid? Ceebtaada halahaasaaba ceeb weyn kugu filan. Meel waana wada deji kartay, ma xumeen, laakiin inaa aniga oo gadaal aa iga soo guursato oo uur aan ku leeyahay inaa ayada u sheegtid inaad isoo wadid, horta qalad kugu ah. Kow, aa guriga ila soo dejisid. Midda labaad, aniga horta si wax loo kariyo ama sida dhar loo dhaqo ama guri loo tirtiro ma baaqaan. Shaqaalo guriga ma joogto miya oo kama shaqayso? Maxay tahay gurigan oo ay leedahay jikadaasaa galaysaa, dharaa dhaqaysaa, gurigaa tirtiraysaa iyo maxaa shaqaalo la-aan maa jirta?
Ka baxda.
May.
Israacso.
Hooyada lugaheeda haddaan u riixriixaayo iyo haddaan u riixriixaynin, taa anay qusaysaa, waa waalidkayga. Mid oo la isfaraayo oo qasab waajib ah ma aha, oo xoog u samee ah ma aha. Aniga hooyaday tahay, hooyaday guriga joogtaba waa u riixriixaay, hooyadaana waa u riixriixaya. Haddii aan xanuunsadana waaba xanuunsada, xaggaasa seexana, guriga hooshiis waxaa ka qaban karo anay ii tahay. Laakiin abow macaanow, in aa aniga gabadhaana kala qarisid aa habooneed. Maxaan isku keentusisaa aniga gabadhaan?
Ma ka baxda?
Ha.
Ka deg hadalka. Aniga hadal ma rabo, maantaa ku soo geliyey gurigan, ma garatay gabarey?
Sax.
Waxaan u baahanahay hadal ha igu soo celin. Ma wax yari baa idin haysa? Ma xagga idinka taalla?
Mayda, waa su-aal. Aabbaan dhihi karaa, aabbaan dhihi karaa guri ii kirey.
Wixii dabka Wixii dabka la saaro, wixii dabka la saaro baa gacanta wax ka gelinaysaa.
Dhib ma laha taa.
Gurigan cid la kala raraya ma lahan. Hooyaday baa ka boqortooye ah.
Sax.
Hooyaday baa ka boqortooye ah, cid la kala rarayo ma jirto.
Maya, hooyadaa way ka tahay.
Soomaada garan. Boorsadana halkaasaa laguu soo dhigaya. Dhar haddaada sidanna sahraa lagaaga bedelaya, dhowr baatiyo u yaalla. Hadeer baa mid kaaga keenaya.
Waa la iga soo daboodaa.
May, xijaabkaaba hadda isaga bedelaysaaba.
May, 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 ceeb, gabadha dharkeeda xaggee iigu sii geynaysaa, Cabshukri walaalo?
Laakiin Afeef lahow ama Adkaysi dambe.
Ma rabo dharkeeda ani gabadhaas. Waxayga iisoo keena.
Gurigan waa sidaa kusoo gashay, adaana iska saari kara, adaana isku hayn kara. War dhammaaday, soo ma?
Xaaskaaga qof xanaaq badan miyaa marka, mise waa gabar degan?
Xaaskayga waa boqorad, boqorad wey. Marka aniga waxaan samaynayaa, waxaan u yeeraya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Awow, goormaa timid?
Ma Cabdishukri baa ninkan.
Awow, macaan.
Ayow, Waa fiicanahay.
Goormaa timid? Awow.
Waa nimid.
Goormaa soo gashay?
Adigaa dibooda, adigaa dibooda ma ahane, waa nimid anigu, waana joogay.
Awow, hadda canaan baa igula dhacday.
Xalay baan seexday. Maxaan kuu canaanan waayey? Canaanta taan kuu soo wadaa ka daran. Ii fariiso, ii waran caafimaadkaaga.
Waa fiicnaa.
Soo lama wanaagsana?
Waa barwaaqaysan.
Ilaahay mahadi.
Haye.
Warkaaga Ii waran.
See tahay? Fiican tahay.
Allah, gabadhani ma Hodan ba?
Ha.
Maasha Allah. Hodan.
Xaaladaada khayr.
Hodantii haa.
Qoftaan aan ku maqnaa anugu.
Waan ogahay, warkaaga oo dhan waan hayaa. Inaad gabadha doontay, waxaaga hadda doontay, waan ogahay. Taas arrimo fiican baad hadda samaysay, waan ogahay. Laakiin awow, aniga adigu waa isu dambaynaa, aniga adigu waa sheekaysan doonaa. Horta caafimaad ka war.
Waa ku fiican.
Heeraha ka war.
Ii war adigu.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahad.
Goormaa soo gashay?
Waxaan soo galay shalay baan soo galay. Xalay waan hoyday.
Abtiyaal ka war. Abtiyaalo ka war.
Abtiyaal waa fiican yihiin.
Haye.
Ciddii oo dhan waa wanaagsanay.
Habaryaro iyo ayeeye iyo-
Kulli waa wanaagsanayeen, dadkii kale wixii xagga jiray.
Dee idinkumaan arrimihiinan ka seexan waaye, arrimihiinan iyo howlihiinan kala soconay.
Dhamayn karnaa, hooyaa dhamayn kartaa, hooyo Sagal baa dhamaysaybe.
Maya, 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 hooyo Sagal iyo aniguna waan is arkaynaa.
Waaban dhacay mar.
Maya, ma jirto.
Aabay aadayaan mar hooyo, mar adigii kusoo dhibayaan.
Waxaan kuu sheegaa, Cabdishukri, oo wax kastoo dhacay iyo qalad kastoo dhacay wax walba waan la socdaa. Soomaad garan warkayga? Fak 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 fak, ilaa yaraantaadii baan kula hadli jiray, ilaa intaan waddan kusoo waarin.
Anigu maxaan xumeeyey anigu?
Maya, maya, qaladka ugu weynaa maxaan xumeeyey, maxaan xumeeyey ba hadday leedahay. Wallahi waagaad yareedan ku garaaci jiray lama jooga, ul baan kaala daali lahaa adig iyo hooyadaaba. Sababtu waxa weeye waxaan ka joogi waayey oo aan halkaa Uganda ka joogi waayey wax kale maaha, waa hadallada iga kii soo gaaraya iyo wararka iyo ceebta. Annagu reerkaygu reer ceebeed maahayn.
Ceeb maahan.
Kama soo jeedno.
Gabadhaana reerku ayaga ma gabadhaana ka hadlaysa mase wax kale aanu geysan? Alaab maanaa xaday anigu?
Maya, aniga adigu waa isku dambaynaa kowde. Gabadhan soo Hodan maaha, isku kaayada aniga Hodan.
Oh, naga daa waxaan.
Socaanku waa ku ogahay dhiqdhiqda. Anigu uma baahni waxaas, uma baahni. Ama guluuluc ama ha guluulucin. Awow, awow, ii waran caafimaadkaaga?
Fiican awow, see tahay?
Waa fiicanahay awow, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah, anagana waa fiicana.
Ay awow Hodanay, arrimahaaga iyo waxaaga oo dhan iyo kulli wax walba horta way soo gaarayeen.
Haye.
Horta raallina naga ahaada. Waxa weeye wax walba way dhacaan. Dee dhalinyarada sanadkaana idima xukumi karto. Idinkaa israadsaday, idinkaa isdoontay, idinkaa ma iska daba wareegay. Cidaad la tashateen iyo cidaad wax u sheegateen midna ma jiro. Wixii dembiyahoo dhacay idinkaa leeyihi, idinkaa keenay.
Sax.
Hadduu reerkiina dembiilo noqon lahaa yahay iyo haddii reerkayuba dembiilo yahayba.